دستورنا القرآن وديننا الإسلام.
Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ilaahay subxaana watacaala saddex buu idinla jeclaystay uu raallina idinkaga noqday, saddexna wuu idinla naco, wuu idiin diiday. Ilaahay wuxuu idinla jeclaystay subxaanahu watacaala inaad caabudaan oo aydan cidna la shariik yeelin, xadhiggiisana aad dhammaantiin wada qabsataan oo aydan kala tegin. Ilaahay wuxuuna idinla nacay subxaanahu watacaala kuturi kuteenta. Waxaa kaloo idinla nacay su'aal badnida aan faa'iidada lahayn. Waxaa kaloo idinla nacay lacagta oo la daadiyo. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay ducada uu qofka muslimka ay u duceeyo walaalkii markuu ka maqan yahay inay tahay duco maqbuulo oo la aqbalo. Madaxiisa agtiisa waxaa ahaaday malag loo xil saaray oo mar walo qofkaasi walaalkii waxsan ama wax wanaagsan uu ugu duceeyo, malagaasina isagoo u duceynayo odhanaya aamiin, Allah ka aqbalo, adigana intaa lamida Allah ku siiyo. Saddex dardaaran oo uu nebigu ina siiyey caleyhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay: kiina Ilaahay si dhaba u rumaysan iyo maalinka qiyaamaha khayr ha ku hadla ama ha iska aamuso. Kiina Ilaahay si dhaba u rumaysan iyo maalinka qiyaamahana ha wanaajiyo oo ha sooro martidiisa. Kiina Ilaahay si dhaba u rumaysan iyo maalinka qiyaamahana ha wanaajiyo oo ha karaameeyo jaarkiisa. In ka mid oo khilaafaadka iyo isqabsiga iyo deganaanshiya la-aanta ka dhexaysa dadka walaalaha ee guryaha wada degan iyo diiqadaha lagu dareemo guryaha waxaa sabab u ah shaydaanka. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay oo uu yidhi, guryihiina ha ka dhigina xabaalaha oo kale. Shaydaanku wuu ka cararaa guriga lagu akhriyo suuradda Albaqra. Innagana waxaynala gudboon inaynu guryaheena ku akhrino suuradda Albaqra si aanu shaydaanku deegaan inoola noqon oo inoola degin. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, naarta ma galo qof cabsida Ilaahay daraaddeed la ooyey ilaa ay caanuhu ku noqdaan candhadii. Sida ayna suuragal u ahayn inay caanuhu ku noqdaan meeshii ay ka soo baxeen, ayay suuragalna u ahayn qof Ilaahay dartii cabsidiisa la ooyey ama dembi uu galay la ooyeyna inuu naarta galo. Qiiqa jahanama iyo boodh ka soo raacay qof jihaad uu Ilaahay dartii ugu baxayna weligood ma kulmaan. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, islaam wanaagga qofka iyo diin wacnidiisa waxa muujiya ee lagu garto waxaa ka mid ah inuu iskaga tago wixii aan khusayn qofka muslimka ah, ilaa uu iskaga tago waxyaabaha malaayacniga ah ee waxa aan dantiisa iyo diintiisa iyo adduunyadiisa toona aan anfacu lahayn, ilaa uu iskaga tago diintiisu uma dhammaystirna. Qofka muslimka waxaa laga yaabaa adduunyada marka uu shaqaysto muddo 20 sano gaadha ee uu tabco inuu adduunyada guri ka dhisto ama uu jago yar ku yeesho at least. Diinteenana fudeedkeeda nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in qofka salaatu duxada afar ragcadood tukada oo laba sunno ah, salaadka duhurka horna eedaanka yaqiinka dhexdooda laba sunno tukada, in Ilaahay jannada uga dhisayo guri. Qofka raba in uu jannada si nabadgeliyo oo dibli'iya ku galo ha fuliyo dardaarankii nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee uu yidhi, dadow salaantana faafiya, kiina gaajaysanee baahanna quudiya, qaraabadiinana xidhiidhiya, dadkoo hurdana tukada. Jannada Rabbigiin waxaad ku gelaysaa nabadgelya.
قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العلي.